Waxaan soo arkay ciil, waxaan soo arkay yacni rafaad, waxaan soo arkay xasnimo. Qof waxaan rabaa dadka ila joogo aan ogahay mar walbo xasnimada waxooda aan soo arkay, aan rabaa inaan kasii yacni aan tuso waxaan aniga ahay shakhsiyadeeda, inaan wax aan qabsan karo, aan meesha soo gaari karo. Alxamdulillah, waxaan aad aad ugu sii faraxsanahay weli inta jeer aan isla joognay, aan waqti isla wada qaadanay, aan tiimkiisa quruxda badan aan ka noqday, iyagoo waaweyn ay isoo dhaweeyeen, si qurux badan iisoo dhaweeyeen, i wanaajiyeen, walaalnimo qurux badan ay i tusiyeen, yacni garab istaag fiican ay i tusiyeen mar walbo.
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad dukaag joogteen. Aniga Ows halka daawanaysa waa Ows Official. Isku soo noqosho wanaagsan. Maanta another video saaxiibaan qofka soo aragteenba ciwaanada hore way ku duwan yahay, aaday xasaas u tahay videogan. Waxyaabo yar rabaa inaan maanta ka hadlo. Codkayga xataa ujeedin kheyraa ka dareemaysiin, yacni sida hore ma ihi. Inta badan waxaan arkay commentiyada liisoo qoraayo oo ku saabsan Liicaat, Liicaato. Marka Liicaat, Liicaat horta waxaan wada waxay tahay qof walba wuxuu ku fiican yahay libintii oo yacni ku geystay ama yacni qofkan siduu kugula dhaqmi jiray, yacni siduu ahay ina libintiisa aasiisid. Waa Liicaatan, maasha Allah, waa wiil walaal ah oo aad iisoo dhaweeyey, aan qabiilna aan cidna iisan fiirinaynin oo yacni si kalena aysan yacni igu qaadeen oo igu soo dhaweeyey walaalnimo oo qurux badan. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay midaas. Marka anigoo Liicaat aan garab weydiisanin, aan dhihin saaxiib garab waa u baahanahay, oo ii kartay inuu ila soo hadlo oo i dhaho kaale ii imaa walaal macaan, yacni qof waxaa tahay oo fiican aad nasab ah. Aan jeclaysa maanta inaa aniga garab aa ku siiyo, aa ila joogtid, wax walba isla wada qabsano, isla shaqaysano, isla baashaalno, wax walbo ay tahay nafsada isla qaybsano. Marka saa mar walba arkaysiin, mar walba ani Liicaat waa farxi jirnay, maasha Allah, live-ka ku wada jirnay, video walba oo duwaa waan ku jiray, barangii xataa waa isla samey jirnay. Sidoo kaleete yani haddaan video aniga aan ku jirin xataa waxaan samey jiray kaamirmaankiisa oo ahay aan gadaalan kaamirada ugu duwaay, videoda quruxda badan oo soo dejiray. Waxaan video usoo qaatay waxay tahay Liicaat waxaan uleeyahay waxay tahay waxaan ogahay awaalka uu aniga ii galay, yani wuxuu aniga ii qabtay aan ogahay, sida walaalnimada uu ii tusiyey iyo wanaagiisa uu ii tusiyey iyo asxaabta soo ii tusiyey iyo qabiil aysan jirin, yani cuqdad iyo xasnimo aysan jirin soo ii tusiyey, walaalnimada quruxda badan. Waxyaabaha uu leeyahay inaan Liicataa ama amaantiisa inta ma kusoo koobi kariyo, yacni inta wixiisa kuma soo koobi kariyo. Qof waa qab. Marka Liicato wuxuu ii soo dhaweystay si walaalnimo, asxaabnimo, iima soo dhaweysan qabiilnimo, iima soo dhaweysan xasnimo. Marka Liicaatana maasha Allah si qurux badan oo iisoo dhaweeyey, aad una aad u fiican. Midda kaleetana ara waxay tahay horta Soomaali haddaan nahay waxaa isku tiri yacni isku midibti kornaa qabiilada iyo waxaan isku midibti kornaa waxyaaba qaar aan isku midibti kornaa. Saas ay tahayna yacni ma fiicni waxyaabahaas oo kaleete. Waxaan arkay commentiyo oo ay ku wada qoran yihiin yani aniga igu saabsan iyo Liicato ku saabsan, waxyaaba qaar aa arkay oo aad ii niyad jebinayo oo aad yacni oo xanuun u ah. Marka commentiyadaas ay tahay shaashi waxyaaba qaar aniga igu saabsan oo familkeyga ahaan, cideeda ahaan loo hadlaayo. Horta aniga qof waxaa ahay maasha Allah iska qalbi furan oo dad walba u naxariisto, Ilaahay naxariista u dhiibay, oo dadkana yani aasan ka xasdeynino, qof walba maanta oo yani xasnimo ula dhaqmayna ahay. Saasna waxaa iga dhigay alxamdulillahi rabbil caalamiin, rabbigii uuntii hooyaday igu soo barbaarisay wanaaga iyo furnaanta iyo qalbi wanaag, qof walba inaan la dhaqmayo sidii qurux badan iyo si wanaagsan. Horta qof walba dhahayo qof qofkaana kusoo barayay, qof qofkaana u shaqaysa, qof qofkaana wax tahay ma ahan. Qof walba yani qof walba qof wuxuu u baahan yahay daacad ah, insaani ah oo naxariis badan oo qofkan asiga lamid ah. Qof walba maanta wax asiga iska dhigi karo, naftiisa asaana ka dhigi karo. Muhiimadda koowaad waxay tahay in adiga daacad ahaatid. Qof daacad hadaa tahay wax ku dhibaa dunidana ma jirto. Qof walba wuu ku jeclaanayo, qof walba kusoo dhaweysanayo, qof walba garab adoo u baahnayn aasan weydiisan oo qofkaas ku siinaa garab, sababtoo ah waxaa laga arkay daacadnimo, wanaag, akhlaaq, yani waxaa laga arkay sa dadka ula macaamilooysid sharaf iyo ciso. Nafsadaada adigaa horumar isgaarsiin karo, sababta markii adiga wax laga arko qurux badan, markaas dadkaasiti adiga wax aadan filinayna helaysa, wadooyin qurux badan aa ku furmaayo. Midda kaleetana Liicaat wuxuu arkay daacadnimadeeda, asigana waxaan arkay daacadnimadiisa. Saasaan ku wada joognay, aan ku wada shaqayn jirnay mar walbo. Ma ahane yani xasnimo iyo waxyaabo kale nagama ahayn. Waxaan aad aad ugu sii faraxsanahay weli inta jeer aan isla joognay, aan waqti isla wada qaadanay, aan tiimkiisa quruxda badan aan ka noqday, iyagoo waaweyn ay isoo dhaweeyeen, si qurux badan iisoo dhaweeyeen, i wanaajiyeen, walaalnimo qurux badan ay i tusiyeen, yani garab istaag fiican ay i tusiyeen mar walbo. Iyo dad kalaa jiran xataa aad iyo aad meeshaas ugu iyagana ugu mahad celinaya si mar walba ay garab ii istaagayeen, ay i tusiyeen walaalnimada. Xataa wallahi been idinma sheegaya, aniga Malaysia keligayga ku nool, saas ay tahay iyaga waxay i tusiyeen inan aan ahayn keli.
Inaan ahayn keli, waxay iisoo buuxeen garbaheyga, mar walba ay soo istaageen. Midaasna aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka waxaa intaan inta khayrada badan, yani khayrada aysan ka wada hadlaya, yani aan dhan waa isku xirxirinaya hadaladeeda, xitaa ma ahan wax yani oo toosan, ma isku toosto. Marka waa idinka raaligelin lahaa mitaasiit. Waxaa rabaa comment yar rabaa inaan meesha idin soo saaro, inaan akhrisna ana aan akhriyo. Ani xataa inta yar kuwa markaan soo arka, isla markii waxaan ula soo cararay idinkeena maanta aan tala saarto, idin wax idin tuso, ila share garaysan, sababtoo ah waxaan aniga ah idinka iga dhigay, yacni maanta meesha aan soo gaarin idinkaa ka dambeeyey. Idinka ahaantiin aniga maanta wax ma noqon lahayn. Walaasheeda iyo walaalkeeda waxaa idinka codsanaa mar walba fiidyada oo daawanaysan ha iisoo qorin waxyaabo caatin ah oo waxyaabo xumaan ah oo aan dhib i geysanayo, oo qof iska daa'ira ahay, maasha Allah, oo aad u qalbi wanaagsan. Yani waxyaabaha qaar aniga waa ay dhibayaan, sababtoo ah niyadjabaan ka qaada iyo waxaan ka qaadaa kalsooni daraa ka qaadaa, meesha baa sii niyad jabaa. Marka waxay ka codsanaa mar walba qof walba comment iisoo qora, comment qurux badan iisoo qora. Waa ogtiin mar walba aniga video qurux badan idin soo deeyay, wax walba aad jeceshiin waa idin soo deeyay, iga soo dalbatiin. Meeshan waxaa maanta u fadhiya waxay tahay idinka amarkiina ku fadhiyaa meeshan iyo codsigiina meeshan ku fadhiyaa. So commentigan ila akhriya intan oo waa akhireysanaya guys, ila iga raali noqda. Xaaladda aad dareemayo waa xaalad aad aniga yacni oo ii taabatay. Marka commentigan ila soo arka, ila akhriya. Saa ujeedeen ba commentiga waa soo aragteen siduu yahay commentigaaseti. Waxaa idinka codsanaa mar kale commentida qaar soo wada qorina. Ilaahay ku sukow, anigana dadaalkeeda la imaaday. Mar walba waa dadaali jiray, saa aragteenba, mar walba waan yacni holkaran ah, qof wax walba samayn jiray. Midda kale tusaale yara insigan, tusaaladan waxay tahay gaari meel yaalo oo dansan oon shaqeynayna haddaa riixda ma socona, waa may. Marka mid waxaan saas u leeyahay waxay tahay anigoo yacni iska oo caadi iska ah, aan waxba qabanayn oo iska niyad jabsan, walaalkayga Lii Caato dhabarka iga dharbaaxay. So sidaa daraaddeeda maanta meesha aan kusoo gaaray inaa yacni qof noqdo oo social media ku jiro oo yani magaciisa labada yaqaano, qof dhan yani maasha Allah ah. Midda kale idinka hilmaami waxay tahay aniga waxaa maanta aan ugu cararayo 100K, 100K ma ahan waxyaabo easy ah. Waxaan soo arkay ciil, waxaan soo arkay yacni rafaad, waxaan soo arkay xasnimo, qof qof ah u danaynayo arkay leegu jasaarayo oo wax macno lahayn, yacni oo qofka qofka kugu qabsanayo iyo hagar anigoo yani libinteeda aan soo arkaynin. Wallahi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan qof shakhsiyadeeda libinteeda siinayo, waxna aysan iga hagaraynin oo walaalnimada macaanteeda tusinayo aan soo arkay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ma ahan boqolkan yacni wax inay iga tahay wax aniga aan u baahanahay. Waxaan ugu baahnaa waxay tahay ina dadka aan tusiyo dadaalkeyga, waxay tahay ina dadka aan usoo bandhigo wax qabsan karo, aan keligeyga istaagi karo. Waxaan rabaa inaan tuso dadkan aan yacni aaminsan inaysan wax qabsan karin oo yacni oo niyad jabsan oo meelaha iska yaalo. Aan rabaa inaan tusaale u noqdo wax qabsan karaan ee meel hadafkooda weyn ay gaari karaan. Mar walba waxaa meesha uu soo dhigay, muxuu ahaay, titleka 100,000 wax yaraa iga dhim halay gaarsiiyo, waxay ii tahay dhiirigelin oo yani aniga nafsadii ahaanteeda meesha ugu soo qoraa. Idinkana ila aragtin mar walbo aa subscribe-kaas ii saartiin. Waxaan rabaa dadka ila joogo aan ogahay mar walbo xasnimada waxooda aan soo arkay, rabaa inaan kasii yacni aan tuso waxaan aniga ahay shakhsiyadeeda, inaan wax aan qabsan karo, aan meesha soo gaari karo. Alxamdulillah. Waxaan rabaa inay arkaan xanuunka ay tahay Ozi oo shakhsiyadiisa oo meel gaarayo. Markay arkaan waxaan rabaa ay kusii xumaadaan 100K aan gaarayo inay arkaan, aan rabaa inay ku farxaan in kaleet inaan arkaan rabaa 100K hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Wallaahi ma ku farxi doonaan 100K Ozi oo gaaray mise siday noqon doonaan? Maxay arki karaan? Siday dareemi karaan? Marka guys, intaan dhan hadalladeeda iskuma aadineen, karaale noqda. Yacni waa qof qiiraysana ahay. Waxaan dhan waxaa iga keenay ay tahay ciil iyo xanuuna iga keenay. Waxaa meeshaan ugu mahad celinayaa tiimkeyga quruxda badan iyo asxaabteeda mar walba dhiirigeli jireen oo mar walba dhihi jireen hor usii socda. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay guys, video intaa kusoo gabagabeynaya. Video inay idhadheeraada mara aan dhan waa khiraysanaya maanta, karaali noqda. Hadaladeeda qaar ma isku aadisaneen. Wallaahi been idima sheegayay. Teleefonkeyga saan wata banaankaa ka imaa kusoo galay, aan kaamirada daartay, aan fadhigayga kasoo fadhiistay. Wallahi kaamirada sida u taal aan soo kacay, aan fadhiistay, aan isdhahay waxba ha ka qarnina asxaabtaada oo mar walba kugu xiran oo mar walba ku garab taagan oo mar walba wax walba kula khiiroodaan tusi. Waxay tahay wax walbo aan soo arkay. Marka insha Allah videoga intaa kusoo gabagabeynaa. Video inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaa idin leeyahay thank you saa mar walba i garab taagantihiin.
Insha Allah waxaa idinka codsanaa bishaan gudihiisa waxaa rajaynaa 100,000 si degdeg aan ku gaarno. Videogan haddaad daawatay aa ku dareentay kheyr yar walaalnimo ah, aadeeda ugu mahadsan tahay. Waxaa idin leeyahay thank you so much asxaabta marwalba i daawatay igu xiran. Insha Allah aan dhan waa isku dardarsanahay.